Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore gebi ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan. Waxaan maanta lafagurayaa oo markii ugu horreysay aan doonayaa inaan si guud iyo si gaaraba u falanqeeyo taxanihii waraysyadii dhulgariirka ahaa ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay laga sii daynayay taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Markii aad si guud u fiiriso muuqaalada iyo xogaha ay daaran yihiin, waxaa kuusoo baxaya sawirka ugu horeeya kuusoo baxaya wuxuu noqonayaa ama uu yahay waa in dowladaha shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku haya iyo ra-iisul wasaarihii dalka oo ay la socdaan qeybo ka mid ah xukuumaddiisa, rag ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, dad wata shaati qabiil, ururka Al-Shabaab inay inta midoobaan ay samayn karaan mashruuc ummadda oo dhan ka wareeriya, isla markaasna ay wada shaqayn yeelan karaan. Waa sawirka ugu horeeya oo kuusoo baxaya markii aad fiirisa macluumaadka uu Fahad Yaasiin sii deynayo. Waxaa kaloo kuusoo baxaya iyaduna oo la yaab runtii leh, horeyna aanan weligay anigu shaqsiyan u arag oo adduunkan caadiga aana ka arag markii filmaantay waxa laga soo tago, inaan arko qof dilaa ah oo asagu wax dilay, caddaymahana loo hayo, oo qofkii wax laga dilay oo waalidka ahaa uu u dacwoonayo isla qofkii, maxaa la yidhaahdaa, wax dilay, hay-addii baari lahayd ee nabad sugiddana uu ka shaqeynaya mid ka mida dadkii arrimahaasi geystay, isla waalidkii dacwoonayay wareersanaa xataa markii xogtii loo sheegay inuu weli uu xaqiisii ka doonayo qofkii wax dilay oo uusan tuhun gelinin. Waa arrin markii iigu horreysay aan abid maqlo wey. Waa sheeko la yaab leh oo qaab loo dhiga aan lahayn wey. Qofka bini aadamka ah mar walbaba wax asaga uu doonayo unbuu maqlayaa. Haddii la tuso xataa video muujinaya waxaan say u dhaceen, xataa waxaa suurtagala in la yidhaahdo waxaan waa la sameey. Ma jirto qaab loo caddayn karo sida meesha ka muuqata. Taa waa labada sawir ugu horeeya ee ka dhex muuqanaysa waxyaalaha socda iyo xogaha soo baxaya. Intaasi marka waa sawirka guud. Muuqaaladiis daba joog ahaa ee Fahad Yaasiin markaasi lagu wareysanayay, saddex qodob ayaa muhiim ahaa. Inta kale ma doonayo inaan taataabto, meelaha uu kusoo koray, waxbarashadiisii, dabeecadiisii, waxyaalahaasoo dhan waxaan u malaynayaa waa irrelevant markii loo fiiriyo xaaladda maanta taagan iyo kiiskan. Saddex waxyaalood oo arrintaasi ay ka kooban tahay ama ugu muhiimsan waraysidaan waxaa weeye: midda ugu horreysa waxaa weeye waa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sidii loo dhisay iyo siday horumarka u gaartay iyo arrimahaasi, waa qodobka ugu horeeya. Labo, dagaalkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo Axmed Madoobe ay gacanta ku wadato iyo shirarkii badnaa ee dhacayna, qodob xasaasi ah oo very interesting weeye, ummadduna ay u baahan tahay inay ku baraarugto. Waxaa kale oo finally ay isaguna sidoo kaleeto kiis xasaasi ah, waa kiiskii gabadhii hore ee Ikraanad, sargaalada eraahde Ikraan Tahliil, Allah naxariiso haddii ay dhimatay sida la sheegayo. Saddexdaas qodob unbaa ugu muhiimsanaa wixii Fahad waraysigiisa ahaa. Inta kale waxaan isleeyahay ee aada muhiim umaysan ahayn. Waxaan doonayaa in muuqaalkan aan bal ku falanqeeyo kiiska gabadhan. Labadaa qodob ee hore ma doonayo inaan taabto, waayo haddii NISA ay horumar samaysay, maanta meesha ay taalla waa arkaynaa iyo cid ay gacanta u gashay. Haddii dagaalkii lala galay Axmed Madoobe iyo Kenyana, waynu arkaynaa maanta waxaa ka socda oo qaadkii baa lasii daayay. Marka guul walba oo halkaa laga gaaray, shaqo walba oo laga qabtay halkaasi, haddadaan in wax badan ka nooleen baan u malaynaya. Marka ma doonayo inaan galo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska gabadhan Ikraan oo aan si qoto dheer u qodo intii aan ka warqabo ama intii aan fahmi karayo. Kiiska gabadhani inta uu Fahad ka sheegay, intii uu diiday inuu sheegay waa meeshooda eh, saddex qaybood bay ahayd markii la isku aadiyo. Walow aan islahaa wiilka wariyaha ah ee barnaamijka sameeyey sida uu sameeyey si ka wanaagsan buu u samayn karo, isugu aadin karaa. Ma doonayo inaan dhaliilo, laakiin sidii aan islahaa way ugu wanaagsaneed looma samaynin. Dad badan baan ila qabaan isleeha. Qodobka ugu horeeya oo kiiskan uu Fahad ka hadlay waxaa weeye waa qaabkii gabadhan loo dilay oo markii ugu horreysay sidaa loo soo saaray. Labo, sida raggii geystay dilkan, sida asaga uu sheegay, ay isugu dayayaan inay asaga dusha ka saaraan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlay ajandihii laga lahaa dilka gabadhan.
Saddexdaas qodob bay noqonaysaa markii lasoo aruuriyo oo la shiilo maskaxda waxaa ku jiray xogta uu Fahad gabadhan kasii daayay. Qodobka ugu horeeya, qaabkii gabadhan loo dilay, oo ah qodobka ugu guda ballaaran, macluumaad badana laga helay. Markii aan isku dayo bal inaan soo kookoobo waxyaalihii aan kasoo aruuriyay Fahad, marka ugu horeysa, gabadhan dilkeedii wuxuu kusoo aaday waqti xasaasi ah. Dadka inta ugu badana ma fiirinayaan. Waxa uu kusoo aaday 4 bilood ka hor markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii dhammaaday. February buu dhammaaday, gabadhan June baa la dilay. 4 bilood baa udhexaysay. 4 bilood kadib markii waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xilkiisi uu dhammaaday ayuu kusoo aaday kiiskaanu, xilli dalka ay ka jirtay arrimo ismarinwaa ah oo siyaasi ah buu ahaa. 12-kii Abril, 2 bilood kadib xilligii Farmaajo waqtigiisii uu dhammaadayna, waxaa la sameeyey, waa 12-kii Abrile, muddo kordhin buuq badan samaysay baa la sameeyey. 1-dii Mayna waxaa laga laabtay muddo kordhintaasi. Isla bishaasi May dhowr mar oo kala duwan ayaa magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa arrimo amni darra ah ka sameeyey ciidamo beeleed loogu yeeray Badbaado Qaran. Bishii ka dambeysay oo Juun qeybteedii dambeytana waxaa la waayey gabadhan. Isla bishaasi Juun ee gabadhan la waayey waxay ahayd bil ay ciidamadu aada busy u ahaayeen oo loo dabaaldegayay maalmaha xorriyadda, oo ciidamadu ay busy ahaayeen, sirdoonkuna ay busy ahaayeen. Marka xilliga ay kusoo aaday xilli sidaa kala guur u ah, muran badan jiray, magaalada ciidamo badan ay yimaadeen, dhibaato badan ay jirtay, isla markaasna ciidanku maalmaha u dabaaldegayay in xorriyaddii mataqaanaa la qabto, maalmihii xorriyadda amnigana la suga ayay ahayd. Ma arkaysaan intaasi? Marka markii laga soo tago, waxaa kaloo jiray waxyaala badan oo been ah hore loo sheegay oo ina wareeriyey, inagana qariyay inaynu fahano wax meeshan ka socda, balse aynu maanta ogaanay. Waxa ugu horeeya oo la yaab kale ayaa waxay tahay, wuxuu Fahad yiri: intii aan agaasimaha ahaa iyo intii aan agaasime ku-xigeenka hay-addaasi ka ahaa oo muddo badan ahayd, ma jirinin shaqo ay gabadhan Ikraana u qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa hadal runtii aan maanta anigu si weyn oola yaabay wey. Waxaa gabadhan loogu yeerayay sargaalad shaqaynaysay oo active ah. Waxyaala badan baa laga sheegay. Marka aniga iima shaqaynaynin intii aan meeshaan joogay, shaqana kama qabanin. Arrintaasi la yaab bay igu noqotaa. Ikraan waxaa ummadda looga dhigay gabar shaqaynaysay oo on duty ah ama shaqo gacanta ku haysay sirdoonka ay leeyihiin xilliga la weynayay, laakiin waa been fakatay oo maanta ka hor aanan ogaanin. Waxaa kale oo la sheegay in gabadhaani ay u shaqayn jirtay qaybta kaydinta macluumaadka ee kombyutaraadka, isla markaasna ay macluumaad badan gacanta ku hayseen baa naloo sheega. Yaa noo sheegaya? Bal adigu isweydiiye. Dad badan baa sheegayay. Ma arkaysaa? Kiiskaasi waana saasaa naloo kugu sheega. Waxaa kale oo marar badan naloo sheegay inay gabadhan gacanta ku haysay liiskii ciidankii loo qaaday Eritrea. Nimanka mucaaradka ah ee arrintaani sida weyn u bumbuuninayay, waxyaalihii ay ku astakoorayeen waxay ahayd waxa gabadhan loo dilay because of information badan bay ka haysay ciidankaasi. Intaas oo dhan waan laqsanayn. Ma arkaysaan? Balse waxa uu Fahad sheegay in gabadhan ay laba jeer shaqaysay oo ay hay-addan u shaqaysay, sida isaga loo sheegay. Waxaan hadalkiisa ka dhadhaminayay xataa inuusan caddayn badan u haynin. Wuxuu yidhi waxay mar ka shaqayn jirtay protocolka xilligii Sanbaloolshe. Waxay kaloo mar ka shaqaysay, buu yidhi, isla xilligii Sanbaloolshe xafiiska xaquuqul insaanka. Ma garanaya waxay qabtaan xaquuqul insaanka xafiiskiisa, kolley meesha ka shaqeynaya, laakiin laba shaqo oo noocaaya ayay qabatay baa la ii sheegay buu. Waa sheegid, xataa wuu iska ilaaliyey, bay u shaqaynaysaa sidaa ugu dhigay. Marka gabadhaanu ninkaan inta uu joogay horta gabar hay-adda u shaqaynaysay ma aha. Waxaan la yaabay hooyadeeda maanta hadashay, xataa ma aysan sheeginin, mana aysan beeninin, arrintaana kama aysan hadal in gabadheedu aysan shaqaynaynin, waxa ay dham aysan sheeginin. Waxaa kale oo la yaab leh oo ayaduna soo socda waxaa weeye, oo arrimaha aan sheegi doono, in gabadhaanu ay shaqadoon ba-an haysay markii la weynayay. Gabadhanadu hay-adday u shaqaynaysay iyo gabar shaqadoon ba-an haystay waa laba mas'alo aada u kala fog weeye. Sidee wax u dhaceen marka baan u galayaa. Wuxuu yiri Fahad Yaasiin waxay Ikraan, Allah u naxariistay, ay shaqo u raadsatay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Waxay ahayd Shaqa raadin ayay gabadhaasi markaa ku jirta ama shaqa raadis. Marar badan waxay ku dhaheen shaqo ayaan ku siinaynaa. Waxay kale oo mataqaanaa ay isku dayday ama ay ku fikirtay, sida hadalkiisa aan ka dareemayo, markii ay wax ka arki weyday nimankaasi intaysan wadanin, sida uu sheegay ka hor, inay xataa ku fikirtay inay ku biirto guddiga doorashooyinka. Waxay kaloo ku fikirtay inay xildhibaan noqoto, sida uu sheegay. Markii cabaar markaa gabadhii laiska dabar wareejiyey muddo kadib ayaa markii dambe waxaa lala kulansiiyey, buu yiri, ninka loo yaqaano Mahad Salaad. Gaari buu ku qaaday, isagaa la tegay. Waxaa la geeyey, buu yiri, Daarusalaam meel la yidhaahdo oo ka mid ah xaafadaha ay dadka dhaqaalaha leh ee haysta ay degan yihiin. Anugu ma garanayo Muqdisho, mana kala garanayo. Kabacdina waxaa gacantooda la geliyey, buu yidhi, Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana dilay, buu yidhi. Sida uu ninkaa udhigay intaas ayay ahayd. Gurigaas waxaa ka qaaday, buu yidhi, markaa Daarusalaam ku yaalay nin markaasi Mahad Salaad heshiisna la ahaa, wada shaqaynna kala dhexaysay oo ururka Al-Shabaab ahaa, oo Mahad Karate la yidhaahdo. Asaga ayaa la tagay, Shabeellada Hoosuu la maray, meelo aan ka fogeyn aaggaas iyo Jilib ayaa gabadhaasi lagu dilay. Xogta aan hayno waa xogtaas, buu yidhi. Wuxuu intaa ku daray markaa Fahad, ra-iisul wasaare Roble dhibaatada gabadha loo geysanayo wuu ogaa, qayb buuna ka ahaa. Farsamada ee lagu fuliyey dilkani waxaa iska lahaa, buu yidhi, Alcadaala. Gacanta dishayna waa Mahad Salaad, cidda fulisayna waa Karate ninka la yidhaahdo oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, ayuu kusoo koobay Fahad sida ay wax u dhaceen. Intaas in ka badan inuu sheegay wuu diida. Sidaas markaa aan kuu sheegayo, ayuu ku yiri ninkii wariyaha, ama sidaa aan sheegayo oo gabadhan loo dilay ayaan rabay inaan ka hor sheego golaha ama guddiga amniga hortiisa ayaan doonayay, buu yiri, inaan ka sheego ayadoo markaasi ay wada joogaan guddigaay oo dhan. Ma aana doonaynin inaan guddiga oo kale geesgeesa aan markaas warbixinta bixiyo. Waa inaad fahantaan marka, warbixintu maaha mid afka laga sheegayo. Wuxuu Fahad yiri, haddii aan ogahay, buu yiri, in Rooble uusan gabadhaani wax ka dilin ama qorshaha uusan waxba ka ogeyn, waxaan u dhiibi lahaa, buu yiri, macluumaadka iyo xogta aan ka hayo. Ma arkaysaan? Maaha wax la sheegayo, wax la dhiibayo wey. Waxay taa muujinaysaa marka inay uu Fahad hayo waxyaalo evidence ama caddayn ah, muuqaalo, sawiro, codad, ma garanayo waxa uu hayo. Wuxuu yidhi markaa, markii la ogaaday inaan doonayo inaan xogta sheego ayaa la go'aansaday marka inaan xogtaas soo gudbinin. Si walboon xogtaa kusoo gudbin karana markaasi in isbaaro loo dhigto ayaa la damcay, buu yidhi. Wuxuu yidhi afar qaab oo kala duwan ayaa la iigu hor istaagay inaan xogtaa kusoo gudbiyo. Afartii qaab oo la ii hor istaagay waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, in la yidhaahdo Fahad baa laga qaaday shaqadii oo laga cayriyey, ayadoo meelaa loo soo maray aysan jirinin ama uusan xataa Rooble uusan shuqul ku lahayn. In la yidhaahdo taliyo cusub baa la magacaabaya, isagoon xataa shaqaas uusan shaqadiisa aysan ahayn Roble. In airboortka laga celiyo. Ma arkaysaan? In markii uu Muqdisho yaa Allah uu ku yimaaday, uu Turki u laabtay, uu kabacdi uu yimaadena la yidhaahdo shirkaasi lama qabanayo, kamana soo qaybgalayo, inuu markaasi u yidhahdo. Ma arkaysaa? Intaas oo dhan marka waxay muujinaysaa, buu yidhi, inay jirto wax la qarinayo oo uu ra-iisul wasaaruhu markaa uu sameeyey. Waayo, haddii markaasi la doonayo in dhiigga gabadhaasi banaanka lasoo dhigo, in xogtaasi la helo haddii la doonayo, dee markaasi lama diidi lahayn in golaha amniga hortiisa aan xogta ka sheego, anigana la iima diidi lahayn oo Jabuuti lagama celin lahayn, buu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyey, weligaa miyaad aragtay, buu yidhi, nin la leeyahay gabar buu dilay, gabar buu dilay, gabar buu dilay, isla markaasna xogtii uu hayay la diidan yahay in lasoo gudbiyo iyo in asagii dalka uu soo galo markaa la diidan yahay? Miyaad weligaa aragteen, buuna weydiiyey. Anugu kale weligay ma arag, adugu miyaad aragta? Arrintu marka runtii waxay ahayd arrin markii aad meelo badan ka ninkaan aad ka fiiriso hadalka uu Fahad sheegayo, ma runba mise waa been? Kolley macluumaadka harsan ee informationka ee more detailska ah ayaa caddaynaya. Waayo, wuxuu yidhi 10% baan soo daynayaa, hadda idin sheegayaa 90% baan hayaa. Waxaynu u baahanaa marka evidencega lagu dhisayo ayaanu u baahanaa. Laakiin dooda uu Fahad soo saaray iyo waxyaalihii dhacay way is leeyihiin. Ma aha inaynu indhaha iska tirna, ma aha. Ilaahay baa garanaya, anigu ma doonayo inaan qaado waxaanan garanaynin.
Adigana I hope inaad saa u fahmayso, laakiin dooda ninkan uu soo gudbiyey iyo waaqicii dhacay iyo wixii dhacay oo dhacdooyinka way is leeyihiin, halkaa nimankan kale ay waxoodu ay aada u kala yacyacsan yihiin oo aan qaybo kale idinku tusi doono. Halkaa hawshu markay marayso, wuxuu yidhi cid walba oo warbixinta anigu aan hayay sheegi karta ama soo gudbin karta, Rooble wuu la dagaalay buu ku dara. Anigoo yaaban ayaan go'aansaday marka inaanba aan bal dib ugu laabto arrintaasi, yuu Rooble la dagaala. Ma arkaysaa? Waxaan ogaaday in warbixintan uu Fahad hadda uu inoo sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee naloo sheego, laakiin maanan fahminin. Ma arkaysaa? Ma garanay dadka Soomaalida caqligoodii IQ-gooda hooseeya, ma waxay u baahan tahay dad investigative ah oo arrimahan investigationka iyo dabagalka dhexgeli karayn u baahan nahay, ma dad iska cadi fadhiisan baynu iska nahay oo emotion iyo waxa wax ku dhiso oo aan wax aruurinin? Intaa hadalkaas waa la iiga bidaa. Dib baan ugu laabtay dadkii uu ninkaan la dagaalay. Waxaan ogaaday in Xundubey oo ahaa wasiirkii amniga oo uu Rooble shaqada ka cayriyey, oo uu Rooble muddo badan bacsanayay, oo uu diiday inuu la kulmo, oo ay dhiilal badan oo musuq maasuqa qayb ka wada ahaayeen, inuu arrintaani sheegay, balse uusan faahfaahinin, laakiin intii Fahad uu sheegay uu markaasi isagana uu sheegay. Bal muuqaalkaa ila daawada marka hore ama ila dhegaysta codkaan.
Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysataa isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo.
In niman qowlaysata ah ay isku dhiidhiibeen oo Jilib agteeda lagu dilay. Ma arkaysaa? Hadalkaas maalinkii la sheegayey oo wasiirka la weydiinayey waa taqriiban Agosto iyo meelaha wey, September, Agost, markii xaaladan ay sida weyn ay u taagneyd bay ahayd. Waxaad ka arkaysaa marka hadalka Xundubey iyo hadalka Fahad buu is leeyahay, maaha wax kala leecleecsan maaha. Xundubey wuxuu yidhi rag qowlaysata ah ayaa isku dhiidhiibay, markii dambaytana gacanta Al-Shabaab bay gashay, waxaana lagu dilay meel aan ka fogeyn ama aagaga Jilib baa lagu dilay. Intaa buu Fahad noo sheegay keliya. Fahad wuxuu sameeyey in detail buu ayuu inoo sameeya. Dadka qowlaysatada isku dhidhiibay unbuu magacyadooda noo sheega, laakiin xogta xog hore lakugu sheegay bay ahayd. Waxaa kale oo ayaduna aanan horey nolol kugu sheegay oo aanan safe garaynin ama aanan record garaynin, maskaxdeenu ay iska ilowday, in Mahad Salaad uu Al-Shabaab xiriir la leeyahay. Marar badan baa naloo sheegay. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha. Hadda marka uu ninkaan inoo sheegayo, Fahad inoo sheegayo, waa markii afaraad oo la sheegayo oo dad mas-uuliyiin ay sheegayaan in Mahad Salaad uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Ma aaminaysaa? Bal muuqaalkaana ila daawada ama ila dhegaysta codkaana.
Xildhibaanada markii aad aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha jooga Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Ninka la yidhaahdo bahalkii.
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqti.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu Masiixi ahaa Masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu Sunni ahaa Sunni buu uga tirsan yahay. Annaga iyo iyagu isku mid maahay, waxna nagama dhexeeya.
Ciidamadii ah.
Waa Sheekh Maxamuud oo leh goormuu Mahad Salaad Al-Shabaab ka baxay buu taagan yahay. Soo kii Al-Shabaab ka ahaa maa ninka annaga meesha noo fadhiya xildhibaanka? Ma arkaysaa? Waa ilmo adeer wey, waa isku reer wey. Kii hore Xundumeyna asna la reer wey, magaca reerkaasay wadaagayaan, laakiin labadan dambe waa qaraabo dhow wey. Dabcan waad dareemaysaa waxaan ka hadlaya. Marka waxyaalaha uu Fahad sheegay intooda ugu badan waxyaala horena lagugu sheegay bay ahaayeen. Xogta la salaysan inuu nimankaani ay dileen gabadhaani waa naloo sheegay, inuu ninkaani Al-Shabaab ahaana waa naloo sheegay. Waxaa kale oo horey u sheegay dad kaleeto ayaa horey u sheegay Mahad Salaad inuu yahay ama ahaa ama Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay.
Ma arkaysaa? Taas marka waa qaabkii gabadhan loo dilay iyo sharaxaadii laga bixiyey. 10% ayaan haddadan sii deynayaaba, inta kale isagaa sheegi doona, isagaa kuley laga rabaa, isagaana keeni doona Fahad Yaasiin. Sidee loo damcay marka in Fahad dusha laga saaro kiiskan? Waa qodobka labaad oo arrintan ay taabanayso. Rooble iyo Mahad Salaad waxay meel walba mariyeen si toosa iyo si dadbanba, inkastuu Rooble inta badan uu maldahayay oo uu afkiisa ka ilaalinayay ninka loo yaqaano Fahad Yaasiin baa gabadha dilay, laakiin Mahad public buu u sheegayey. Waxay labadu marka si toosa iyo si dadbanba u sheegayeen in gabadhani uu dilay ninka loo yaqaano Fahad Yaasiin, ayagoon wax caddayna ku dhisaynin oo isku un hadal keliya ah. Waxa kale oo ay sameeyeen waxa loo yaqaano Roble inuu maxkamad ku furay oo uu dacwad ka dhigay, isla markaasna maxkamaddii ay baaritaan ku samaysay oo ay maxkamaddii soo sheegtay inuusan Fahad wax arrintaas ku shuqul leh ay public u sheegtay aysan jirinin. Waxaa kale oo taa kasii daran oo kasii layaab badan, guddigii madaxa bannaanaa ee loo diray ee ciidanka ahaa ee arrintan loo diray oo si publica u hadlay ayaa sheegay inaysan haynin wax caddayna oo muujinaya in Fahad iyo Yaasiin Farey iyo Kulane aysan markaasi waxba aysan gabadhaa dileen, inaysan wax caddayn aysan u haynin. Bal ila dhegaysta iyaduna go'aankii maxkamadda kasoo baxay guddiga madaxa bannaan.
Kusimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA. Intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA.
Ma hayno wax caddayn oo muujinaya gabadhaasi maqan inay gacanta ku maqan tahay Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey iyo Kulane. Ma hayna arrintaa. Ayagu marka waxooda waa eed, wax caddayna ma hayaan. Guddigii waa diiday, waa soo waayey, maxkamaddii waa soo weyday, haddan ilaa hadda wax evidence ma hayaan. Luqluuq ma ahan. Weliba ninka loo yaqaana Mahad inta uu xildhibaanka ahaa qoraallo badan uu sameeyey wuu ku sheegay, laakiin xataa si toosa uguma dhiiran karaan. Wuxuu Fahad sheegay inta uu dalka ka maqan yahay keliya inay wax sameeyaan, marka uu joogo inaysan xataa waxba samayn karin. Wuxuu yidhi gurigayga waxaa la weeraray oo la bellaqaystay anigoo maqan, gabadha waxaa la dilay anigoo maqan ama lala baxay. Wax kalena wuu sheegay. Ma arkaysaan? Mar walba waxay wax dhacaan buu anigoo maqan, anoo jooga xataa waxaa ma samayn karaan buu yidhi. Ma garanayo marka wuxuu ka wado, ma awood baa ma si kala, ma garanayo. Taasna marka waxay muujinaysaa runtii sida loo damcay in Fahad Yaasiin kiiskan la saaro, maxkamadiina caddayn ugu weyday, guddigii madaxa bannaana caddayn ugu waayeen, ayaguna ay ugu dhici waayeen in asagoo jooga ay markaasi waxyaalaha ay sameynayaan ay sameeyaan. Waa maxay marka ajandihii laga lahaa? Waa qodobkii saddexaad ugu dambeeyey. Waxaan idhi qodobkii ugu horreeyey wuxuu noqonayaa yaa dilay, qodobkii labaadna wuxuu noqonayaa sidee la doonayey in dilkaasi dusha looga saaro Fahad Yaasiin, qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye ajandaha laga lahaa dilka gabadhan muxuu ahaa, waa loo dilayay, maxaa la doonayay in la achieve gareeyo mar gabadhan la dilo oo la buunbuuniyo oo hebel dusha laga saaro, maxaa la doonaya in la helo? Dacaayad keliya maysan ahayn, saan aaminsanahay. Qorshe siyaasi ah lagu doonayay in arrintan lagu gaaro way iska muuqataa. Fahad hal mid buu sheegay, inkastoo asaga laba uu ka dhigay, laakiin anigu hal mid baan ka soo qaadaya. Wuxuu yidhi sababta waxaan loo sameynayay waxay ahayd waa in hay'adda nabad sugidda la burburiyo, isla markaasna amniga dalkana qalqal la geliyo. Laakiin anigu hal mid baan ka dhigaya arrintaa. Qodob kale ayaan aaminsanahay inay meeshaani ay ku jirto, waayo waktigu ay waxaan dhaceen iyo dowladaha gadaal ka riixaya ajandayaashoodu intaa way ka ballaaran yihiin. Fahadna ma uusan sheegin arrimaha kale uu ka gaabsado. Waxaan aaminsanahay in qodob kale uu ku jiray ee ah inay doonayeen inay horta marka hore Fahad ay dusha ka saaraan gabadhan oo ay yidhaahdaan adaa dilay, hay-addana kala wareegaan, isla markaasna madaxweyne Farmaajona ay yidhaahdaan saaxiib baad la tahay, kiiska waxbaad kala ogeyd, doorashada kama qaybgeli kartid. Waxay Kenyaanka iyo Imaaraatiguba ay qabeen xiliyadaasi cabsi ah inaysan nimankan aan doorasho looga adkaan karinin bay qabeen. Waxay doonayeen inay u yeelaan garaafo Farmaajo ah inuusan issoo sharixi karinin. Fahadna waxay doonayeen in xataa hadday inta xiraan ay dili karaan, xataa wax xiran ay ku sameeyaan, laakiin ay ku dusha ka saaraan arrintaasi.
Ajandaha markay la doonayay waa in ay dalka la wareegaan bay ahayd. Keliya hay-adda ma ahayn ee hoggaanka dalka oo dhan in la wareegaan bay ahayd. Labadaa ninna ay saa meesha uga tuuraan. Qorshaha ugu weyn ee isugu xiran nimankan iyo reer galbeedka, Al-Shabaab iyo kuwa shaatiga qabiilka qaba iyo unionkan arrintan dhan iska kaashaday, ajandaha ay lahaayeen waa laga yaabaa koox kastaba in yarnay ka ogeyd, qaarna ay in badan ka ogaayeen, waa suurtagal. Laakiin ajandaha ay labadaas kooxood ee shisheeyaha ama dalalka shisheeyaha ay lahaayeen intaa un bay ahayd. Ugu dambayn, xaggee kiiskani ku dhammaan karaa markii aad si dhaba u fiiriso? Aragtida yar ee aan leeyahay markii aan celceliyey, waxaan aaminsanahay in kiiskaani uusan sii socon karinin, in kiiskaani uusan noqon doonin kiis dadka dhiigga gabadhaasi geystay ama dilay aan inta maxkamadda soo taago aan la dilinin ayaan aaminsanahay, ama aan wax lagu xukuminin. Sidaa ma dhici doonto, waayo waxaan garanayaa Soomaalida, waxaan garanayaa cadaalad darradooda, waxaan garanayaa qabaa'ilka siday ugu raran yihiin iyo arrimaha ayo dhan. Gabadhaanu kaba duwanaa dad badan oo dhintay oo Soomaaliyeed oo ilaa maantayto cid dhiigooda isweydiisa isjirin. Aaway Yariisow, aaway Wasiir Cabaas, aaway Abwaan Bedel? Rag baa dhimanaya every single day madax ah. Gabar in la bumbuniya marka dan unbaa laga lahaa ah in xil la fuulo, xilkiina dhinac kaleu ka yimidba, qaab kalaa loo hela, cid marka u baahan ma jirto. Fahad Yaasiin cadeymaha uu haysto cid inta soo qabata xiri karta, wax ku samayn kartaa ma jirto. Waa in documentiya cadeyma haysta wey, wuuna ogyahay waxa alla wixii NISA ay haysay uu soo aruuriyeyna, maadaama naftiisa loo haysto, I believe inuu qaatay, uusan NISA oga teginba hadduusan doqon ahayn. Mana umalaynaya inuu saas doqon inuu yahay. Haddii caddayn dhaba uu hayo, sida uu sheegayna wuu hayaaye, maaha inuu kaba tegayo, xataa copy kamuu reebayo, isagaa qaadanayo all of it. Haddii marka maxkamad looga yeerana wuu la imaanaya, haddaa maxkamad looga yeerana wuu haysanaya. Ma arkaysaa inta laga helayo dad fulin karaya kiiska noocaaya sida asaga uu sheegayba, ilaa ay goortii aan loo baahdan Kenya buu yiri. Ma arkaysaa ayaguna marka ninka caddaynta haystaa inta soo qabtaan oo waxba kuma sameynaya, xataa wadda Xamarta waxba kuma sameynayaan. Ma arkaysaa wuxuu kiiskaa marka isaga soo dhammaan doonaa eedayn iyo in qaab siyaasiya loo isticmaalo. Ninkii doonaya maalinba inuu hadlo, ha waa ninkii gabadha dilay, ma hebel baa dilay, ma hebel baa dilay. Ma arkaysaa la isku turtuuro, halkaas uu ku dhamaado sheekadii Qalbi Dhagax oo kaleeto, markii la doonayaba lagu shito xaabada. Intaa buu isaga dhamaan doonaa, laakiin cid loo soo xiraya iyo cid ma jirto. Maamadan gabadha dhashay ooyeysana dabcan ayaduna dadka iska quustay noqon doontaa. Markii aad fiiriso qaabka ay maamadu u hadlayso, ma doonayo inaan dhex galgalo, laakiin waxaan u malaynayaa maamada naftirkeeda inay jirto kooxa cabsi gelinaya oo waxa ay dhahaysa usoo qoraya. Ma Rooble iyo raggaasa mise waa Al-Shabaab iyo Karatee ninka la leeyahay baa wacaya oo sidaa dheh iyo sidaa dhahaya, ma garanayo. Lakiin waxaan aaminsanahay in waxa ay ku hadlaysaa ay tahay wax la soo qoray, waayo hooyo carruurteedii ka maqan tahay oo la sheegay hebel baa dilay iyo evidencegii baan haynaa la yiri, inay isla ciddii qabsato, I don't think so inay normal tahay. Ma garanayo adisaa u arkayso. Taa waa halkaasi. Intaasaan kusoo koobaya. Marka wax kaloo kiiskaan hadda kasoo baxay ma lahan. Bal macluumaadka dambe uu ka sheego Fahad maantayto, haddii qaybta dhiman lasoo daayo, ayaynu arkaynaa. Laakiin aniga aragtidayda markaan kiiskaan soo aruuriyo intaa un baan kusoo koobaya. Maxay kula tahay adiga? Yaa dilay bay kula tahay? Xaggee loo mari karaa? Waa maxay aragtidaada aad igu saxayso iyo waxaad iiga fakar duwan tahay? Haddaad igu raacsan tahayna fadlan soo qor, waa kugu raacsanahay. Like saar, maxaa la yidhahdaa, muuqaalka si uu asxaab badan u gaaro, sii share garee si ay walaalaha kale noola daawadaan. Haddii aad pageka walaalka Xuseen Jaamac ku cusub tahayna, fadlan make sure inaad follow saarto ood like saarto ood la socoto sida aynu u falanqaynayno mawjadaha siyaasiga ah ee Soomaaliya ka jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.